Waxaan rabaa si kooban inaan u dul maro. Wuxuu leeyahay qodobka 241, sargaalka dowladeed ama qof lagu aaminay adeeg dadweyne oo si caqligal ah oo xafiiskiisa ka timid ama haynta lacageed ee gacantiisa ku jirto ama hantida guurtada ah ee uu leeyahay maamulka guud uu ku tagrifalo. Muwakilkayga maba jirtabe lacag loo dhiibay, lacagna kama shaqeeyo. Qof aan lacag ka shaqaynin oo aan lacagi loo dhiibinne lama dhihi karo hantidii lagugu aaminay ayaad qaadatay.
Waxaa waaye arrin mugdi ku jira waaye. Yacni muwakilkeyga waa maalintii uu sameeyey faldembiyeedka, haddii uuba xoolo xaday, maalintuu xada goormay aheeday, bishay aheeday, saacadday aheeday, in la cadday aheed. Arrimaha kaleeto ee mugdiga ku jiro waxaa ka mid ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Xasan Nuur, abukaata Maxamed Xasan. Waxaan qareen u ahay oo aan si waafaqsan qodobka 15, 16 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed qareen ugu ahay eeday Cabdulaahi Maxamuud Osable. Mudana guddoomiye, mudana garsoorayaal, waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh inaan u soo gudbiyo is-hortaag waafaqsan qodobka 105 farqadiisa koowaad xarafkiisa e ama e.
Abukate, eedeysanaha markii maxkamaddu su-aalaha weydiisay, dhammaan eedaha loo haysto wuxuu uga jawaabay in is-hortaag uu ka qabo.
Waa sax.
Eed kasta iyo is-hortaaggeeda inaad mid mid aad u dul istaagto.
Aadaa umahadsan tahay, mudana guddoomiye. Sida muwakilkaygu uu sheegay maxkamadan uu soo gudbiyey is-hortaagiisa ayaan ku waafaqsanahay, laakiin sharciyadda ayaa waafajina. Marka ugu horeyso, is-hortaaggayga waa mid waafaqsan qodobka 105 farqadiisa koowaad xarafkiisa e, sababtoo ah, mudana guddoomiye, mudana garsoorayaal, eedda loo akhriyey muwakilkaygu uma dhigna qaabkii iyo tusmihii uu sharcigu tilmaamayay. Marka ugu horeysaba eeddaasi uma dhigno qaabkii iyo tusmihii oo sharcigu tilmaamayay gebi ahaan. Labo, eedda loo jeediyey muwakilkayga, qodobada lagu eedeeyey iyo waxa eedda lagu sheegayna isma waafaqsano, waana sababaynaa. Marka ugu horeyso, mudana guddoomiye, mudana garsoorayaal, muwakilkaygu eedda koowaad ee loo jeediyey waxaa lagu sheegay inuu ku eedeysan yahay qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaana lagu sheegay inuu ku kacay kana qayb qaatay ficil musuq maasuq iyo ku tagrifal hanti dadweyne. Ha yeeshee, marka aan nimaadno qodobka 71 oo ay waajib tahay eedda in lasoo waafajiyo iyo qoraalka halkan ku qoro way kala fog yihiin. Qodobka 71 oo ay ahayd eedda inay waafaqdo, xarafkiisa da wuxuu tilmaamayaa eedda in lagu sheego tibaax kooban oo ka hadlayo falkii uu ka koobnaay dembiga. Tibaax looga hadlaayo falka uu ka koobnaay dembiga qofka lagu eedeynayo. Meeshaan marna lama sheegin falka uu sameeyey, eedda laguma sheegin falka, ficilkaas lama sheegin. Waxaa la dhahaa oo keliya waxaa lagugu eedeynayaa inaad ka qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku tagrifal hanti dadweyne. Waxay ahayd nooca ficilka uu sameeyey in la sheego. Marka aan rabno in qof sifo sharci ah lagu difaacane, waxaa waajib ah waxa laga difaacayo inay naqato ficilka uu sameeyey. Marka ugu horreysaba ficilka laga difaacayo oo muwakilkaygu maxkamadda horteeda in looga difaaco ay tahay, ayna ahayd in eediisa lagu soo sheego, maba naloo sheeginba. Marka koowaad qodobka 71 ayaana waajib ka dhigaya in sidaas la dhaho. Labo, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, isla qodobka 71 oo ay aadu waajib tahay inay waafaqdo wuxuu leeyahay waa in la sheegaa waktiga iyo goobta oo dembiga ka dhacay.
Halkan waxaa ku qoran afar eedeysane oo la dhahay waxaa loo haystaa dembi wadareed. Maxaa yeelay eedda waxaa lala akhriyey dembi wadareed, qodobka 71 ayaa lala akhriyey. Waxaa la yaab leh marka nuucan dembiga laga hadlaayo, eedeysano kasta oo ka mid ah waxaa loo sheegay taariikh gooniya inuu dembiga galay. Waxa aan rabno maxkamadda waxaa loo soo gudbiyey waa hal dembi, laakiin muwakilkaygu waxaa la dhahay dembigaasi wuxuu dhacay 7dii May, halka eedeysanaha labaad 2000 iyo waxaa la dhahay, qof kastaba waxaa loo sheegay, muwakilkaygu waxaa la dhahay dembigaaga wuxuu dhacay 7da May 2022da. Eedeysanaha kale waxaa la dhahay dembigaaga wuxuu dhacay 20kii Abriil 2018ka. Eedeysanaha saddexaad waxaa la dhahay dembigaaga wuxuu dhacay 31da Maayo. Waxaa u malaynaya in loola jeedo Maajo kolley, laakiin meesha waxaa ku qoran Maayo 2022da. Eedeysanaha afraad waxaa la sheegay dembiga inuu dhacay Sebtembar, macnaheedu wakti maba la yaqaanaba asaga. Guddoomiye, waxaa la yaab leh eeddu waxaa waajib ah in taariikhda dembiga ay cadda. Meeshaan waxaa la keenay afar qofood, waxaa la dhahay dembi wadareedaa gasheen, mid kastana si gooni ah ayaa waxaa la dhahay taariikhdaas ayaa dembi wadareedka gashay. Dabcan waa taariikh aanan la aqoonin oo aanan caddayn. Difaacayga saddexaad ama is-hortaagayga saddexaad, guddoomiye, garsoorayaal, eedda sida ay u qoran tahay iyo qodobka lagu eedeeyey muwakilkayga qodobka ugu horreeyeyba horta isma waafaqsano. Qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxa uu ka hadlaayo iyo waxa eedda lagu qoray wax shaqo isku leh oo iswaafaqa ma ah. Qodobka 241, maxkamadda ayadaa sharciga nooga aqoon badan, laakiin waxaan rabaa si kooban inaan u dul maro. Wuxuu leeyahay qodobka 241: sargaalka dowladeed ama qof lagu aaminay adeeg dadweyne oo si caqligal ah oo xafiiskiisa ka timid ama haynta lacageed ee gacantiisa ku jirto ama hantida guurtada ah ee uu leeyahay maamulka guud uu ku tagrifalo. Muwakilkayga maba jirtabe lacag loo dhiibay, lacagna kama shaqeeyo. Qof aan lacag ka shaqaynin oo aan lacagi loo dhiibinne lama dhihi karo hantidii lagugu aaminay ayaad qaadatay. Waxay ahayd haddii lagu haysto sifo kale oo uu lacag ku helay in nuuc kale oo dembi lala aado, ee ma ahaynba in meeshaan la soo geliyo 241. 241 wuxuu ka hadlaa shayga qofkan loo dhiibo oo la dhaho shaygan hoo guurtada ah, ama ha noqoto lacag ama mobile ama shay, qofka shaygan in loo dhiibay inuu qaataa uu ka hadlaa. Laakiin inuu asiga qofka abuuro qorsho kale oo uu lacag ku samaynayo ama shay guurtaa uu ku samaynayo, 241 looma isticmaalo. Marka eedda qodobka ugu horeeyo oo ah xatooye xoolo dadweynaha samaysay iyo hadalka meeshaan ku qoro isma waafaqsano. Guddoomiye, garsoorayaal, waxaan gacanta ku hayaa laba eed. Waxaan gacanta ku hayaa laba eed oo kaliya ku kala duwan taariikhda. Waxay wadaagaan sumadda xafiiska ay ka soo baxeen, intaba way wadaagaan. Marka aada joogtid qodobka 71 oo ay ahayd eedda inay waafaqdo, xarafkiisa ba waxaa ugu horeeyo in eedda ay ku caddahay taariikhda la soo saaray. Waxaa isweydiin u baahan, eedda muwakilkeenu aa ka difaacayno horta waa eedee?
Eedda muwakilkeena aan ka difaacayno waa eedee? Su-aasha labaad oo meesha taalla waxay tahay, laba eed hal mar ma soo wada bixi karaan? Guddoomiye, waxay ahayd xafiiska xeer ilaalinta hadday soo gudbiyeen eed oo ay maxkamaddu ka codsadeen dacwadda in la muddeeyo oo eeddaasi la siiyey number, taariikh la siiyey, lasoo seexay, maxkamaddana loo keenay, haddii ay rabaan inay wax ka bedelaan si waafaqsan qodobka 111 inay dhahaan eediyaa wax ka bedelna, laakiin eed wax ka bedelna ma jirto. Laba eedood oo taariikhyada kala duwan yihiin marka laga reebo mid ka mid ah qodobada in la dhahay waxaa lala akhriyay qodobka 28. Waa intaas mid ka mid ah qodobada ayaa waxaa la dhahay waxaa lala akhriyay qodobka 28 ee xataa shay cusub oo lagu soo kordhiyo ma jirto. Dhammaan asbaabahaasi, mudane guddoomiye, oo isbiirsaday, eedda uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalintu ma ahan eed dacwaddan hadda lagu oogi karo. Waxaan codsanahaa si waafaqsan qodobka 106 inay maxkamaddu qaraarka soo saarto kana dalabto xafiiska xeer ilaalintu inay ama eeddu bedelaan ama gebi ahaan haddaysan u haynin dembi ku habboon dadkan inay iska sii daayaan. Haddii dembi ku habboon oo laga difaaci karo oo la yaqaano oo sababaysan haddaysan u haynin in ay dadkan iska sii daayaan. Guddoomiye, garsoorayaal, taas waa is-hortaagayga. Maxkamadda waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo fursadda muwakilkeyga iyo anigaba naloo siiyey inaan is-hortaaggeena sifo sharci ah kusoo gudbino. Mabda'a guud ee cadaaladda loo dhan yahay, sinaanta cadaaladda loo dhan yahay.
Abukaate, waa mahadsan tahay, is-hortaaggaaga waa soo gudbisay.
Ha, is-hortaaggii kaliya waxaan rabaa inaan ku daro, guddoomiye, maanta maxkamaddaa la joogaa. Waxay ahayd qofka waxaa ka mid ah is-hortaaggeygaba waxaa ka mid ah in waxa uu iska difaacayo uu qofka yaqaano. Waxa muwakilkeyga uu iska difaacayo oo ay ugu horeyso meeshaan qoraalada lagu soo qoray dukumentiska weli maba soo gaarin muwakilkeyga iyo xafiiskeena. Maxkamadda waa mahadsantaha.
Maxamed Cali, waxaan Daahir Maxamed Cali, waxaan qareen u ahay Aadan Maxamed Cabdi oo ah eedeysanaha afaraad. Ma rabo inaan saaxiibaday wixii ay sheegeen aan ku laabto. Waxaan rabaa dhowr isurtaag oo kookooban ayaan qabaa aniga. Isurtaagga koowaad oo si gaara muwakilkeyga u khuseeyo, waxay si guud u khuseeyo gadaala ugu imaan doonaa. Qodobka 105 farqadiisa labaad ayaan rabaa inaan ka bilaabo. Muwakilkeyga markaa fiiriso waa eedeysanaha afraad. Waxaa la yidhi ahne maamulaha qaadashada fiisaha oo visa taking. Taas marka waxaa waaye waxay ka mid aheeday si waafaqsan 71 arrimaha tilmaamaha qofka eedeysanaha in la xusaa la rabaa. Tilmaantaas marka tilmaan jirta maaha. Maamulaha qaadashada fiisaha qofka xaanshadan soo qorta meeshay ka keenta asigaa sheegi doono, ma jirto warqad waxaas ma jiraan. Maamula ma aha, mana maamulo arrintaas iyadaa, waa shaqaale xafiiskaas ka tirsan. Marka tilmaanta laga bixiyey ayaan ahayn tilmaan sax. Arrintaas surtaagaas marka wuxuu waafaqsan yahay 105 xarafkiisa labaad. Taas midda koowaad waayo. Midda labaad, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, muwakilkeyga markii la eedeynayey waxaa la sheegay eedaha uu galay inay kasoo bilowdaan Sebtembar 2026-da ilaa 2dii Abriil 2023-da. Dabcan waxaan muuqato taariikhdaas. Taariikhdu horta waxay ka mid tahay, sida aan ogsoonahay, waxyaabaha loo baahan yahay in si cad Loo sheego ayay ku jirtaa. Taariikh marka la sheegaayo waa in maalin la sheegaa, waa in saacad la sheegaa, waa in sanad la sheegaa. Saasay ka bilaabanay, saacaday ka bilaabataa, waxaa ku xigo maalin, waxaa ku xigo bil, waxaa ku xigo sanad. Marka bilo iyo sanadkaa la sheegay, laba arrimood oo ka midana waa laga tegay. Si waafaqsan qodobka 82 xeerka habka ciqaabta, taariikh marka la sheegaayo sanad in la sheego waaye ama maalin laga bilaabaa, maalin la sheegaa. Arrintaas marka waxaa waaye arrin mugdi ku jira waaye. Yacni muwakilkeyga waa maalintii uu sameeyey faldembiyeedka, haddii uuba xoolo xaday, maalintuu xaday goormay aheeday, bishay aheeday, saacaday aheeday, in la cadday aheed. Arrimaha kaleeto ee mugdiga ku jiro waxaa ka mid ah warqado been abuura. Warqado ayaad been abuurtaa leedahay. Waxaa ku qoran warqado, hal warqad maaha, laba miya, ma saddexa, ma afara, ma shana. Si aan maaragtay u fahamno warqadahaas been abuurka, difaacna uga jeedino, waxay ahaaday warqadaha la sheegaayo ma shana ma lixa, tixraacooda iyo taariikhdooda inay halkan ku cad yihiin eeda, si aan muwakilkeena uga difaacno. Eedaha muwakilkayga loo jeediya dhammaantood waxaa ku qoran waxaad si ula kaca uu kacday ugana qayb qaadatay. Labadaas erey marka aan fiirino ereyadaas, waxaad ku kacday, waxaad ka qayb qaadatay. Waxaad ku kacday erey waaye, waxaad ka qayb qaadatayna erey waaye. Waxaa ku kacda macnaheedu waxaa waaye adiga ayaa ku kacay oo sameeyey ficilkaas. Waxaad ka qayb qaadatana waxaa waaye dad kaleeto ayaad la samaysay. Waxaa fiicneed marka oo loo baahnaa si aan u fahmno, xeerkuna wuxuu leeyahay waa in wixii la caddeeyaa, in la caddeeyaa si waafaqsan 71. Waxa uu ku kacay asagu uu keligiis sameeyey maxay yihiin? Muxuu keligiis ku kacay? Sidoo kaleeto muxuu kala qayb qaatay saaxiibada kale ee la eedeysan ama dadka kale eedeysanayaasha kale la eedeysan? Muxuu kala qayb qaatay? 1, 2, 3, 4 eedeysanayaasha kale kala qayb qaadatay in la yidhaha eed. 1, 2, 3 adiga keligaa samaysay in la yidhaha eed. Arrintaasna waxaa waaye arrin mugdi weyn oo ku jira waaye. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, laba arrimood oo kaleeto muhiima oo waafaqsan farqadda labaad ee qodobka 105 inaan kusoo gebagabeeyo. Arrinta koowaad waxaa waaye arrinta koowaad waxaa waaye, mudane guddoomiye, arrinta ku saabsan isdifaac. Gariiqaan kale la qabaa qodobka 107 dastuurku wuxuu tilmaamaa in dadka fursado isku mida la siiyo. Haddii marka xeer ilaalintu warqadahaas ay meesha u yaalaan ee ay daraasad ka soo sameeyeen, anigana aanan ogeyn xaanshooyinka halkaas ku jiro, fursaddaas isku mid ma noqon karto. Soo marka si aan fursad isku mid u helno, waxa kartoomankaas ku jiro waa inaa fursad u helnaa. Ugu dambeyn, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, laba arrimood ayaa xeerku sheegaa: eedayn iyo eed wax ka bedelid. Xaanshadan marka dambe ee gadaalna loogaga keenay eedayntii horay u dhacday, eed wax ka bedelidna ma aha, eedayntii hore u jirtana ma aha. Arrintaas marka waxaa waaye 71 iyo 111 labadaas midkood in la waafajiyo waayo. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Bedelaadda eedda la soo bedelay oo 3dii bisha iyo 17kii bisha ahayd, waxaa sharciga uu qabaa qodobka 111 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, marxalad kasta ee dhegaysiga dacwadda marayso oo darajada koowaad, Ka hor gebagabada dacwaddu in la soo gudbin karo, laakiin waxaa shardi ah inay maxkamaddu iyadu ogolaato. Maxkamadda ma jirto marka maxkamaddu in ay ogolaatay ama dhegaysi dacwad la yimid. Waxaa fakradda labaad ku cad xaaladda eedda la bedelo marka la dabaqi karo waxaa la dhowrayaa tilmaamaha ah tan aan maanta u fadhino oo ah qodobka 103 in la dhowro inay tahay oo ah furitaanka dhegaysiga dacwadda iyo eedda eedaysanaha lidka ku ah. Taasina ma jirto. Waxaan rabaa oo aan doodeeda aan kusoo gabagabaynayaa labadan eedood ee lasoo gudbiyey ee ku saabsan midii anigu aan ka difaaci lahaa, maadaama eedda labaad ee 17-kii bishii toddobaad 2023-dii lasoo gudbiyey aan lagu xusin in ay jirto bedelaad eed oo loo soo cuskaday qodobka 111 loo cuskaday aysan jirin, laakiin laba eed oo isbarbar socoto laakiin tirsigooda uu isku mid yahay, taariikh ahaanna kala duwan, lacagahuna ay ku kala duwan yihiin. Waxa soo zaa'iday iyo asbaabta loo soo bedelayna in ay ahayd maxkamadda ogolaansho in laga helo, taasina maxkamadda horteeda lagama ogolaanin oo maxkamadda ka hor ayaa xafiiska xeer ilaalinta intuu eed qoray ayuu haddana eed kale kasoo daba qoray isagoo xisaabaadkii iyo lacagihii bedelaya. Taasina ma waafaqsana qodobkaasi ah 111, mana waafajinin eedka bedeldiisa 111. Aniga is-hortaagaygu intaasi ayuu waafaqsan yahay. Ma eedda aan ka difaacayo muwakilkaygu ma cadda wixii anigu aan ka difaaci lahaa. Sidaas darteed qodobka 105 xarafkiisa e ayaan waxaan ugu cuskanayaa wax mucayan ah ee tilmaanteedu ay caddahay. Waxaa lagu soo eedeeyey inuu dembiga qeybna ka yahay, isaguna ficil toos uu galay. Waxa tooska uu u galay in la caddeeyo, kan uu qaybta ka yahayna qaybta uu ku leeyahay eedeysanayaasha kale uu kula leeyahayna in lagu caddeeyo eedda inay ku caddaato. Taasina kuma cadda eedda xafiiska xilaalinta, bedelaadooduna ma aha eedda lasoo bedelay, ma la waafajin, xataa asbaabtii lama waafajin. Maxkamaddu way mahadsan tahay. Intaasi ayaan kusoo koobayaa is-hortaaggii aan soo gudbay. Maxkamadduna way mahadsan tahay.